Qofka labaad ee aan kuu soo bandhigo wuxuu yahay alfanaan Marwaan Yare.
Lambar 5.
Alfanaan Dayax Dalnuush.
Soo horumari weyse.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin Jeluka Saal Afka Cali oo loo yaqaano Sheekh Xalwo Kare. Channelka aad ku dhex jirtiin ama aad daawanaysiin waa Afka Cali. Please, hadday tahay marka ugu horeysa oo aad soo booqatay channelka, noo subscribe garay. Haddaa hor noola joogtan barnaamijka, noo share garay, noona like garay, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adoo kale. Barnaamijkan quruxda badan waxaa ku duwanaa beerta Banaadir hoolasheeda mid kamid ah. Sidoo kale barnaamijka waxay farsameynay saaxiibkii Waayeelka Boy aan saaxiibkii Barbaroni. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay oo aan caawa si fiican u qaadan dhigi doonaa shan qofood oo caan ah ayaa dhalinyarada usoo bandhigi doonaa, waana shan number ayay haystaan. Qof ayaa u sheegi doonaa, number ayuu gashan doonaa. Tusaale kale waxaa dhihi doonaa hebel number 2 kaaga jiraa, number 5, number 3, number 4, number 2, number 1, number oo sheegan doonaa. Haddana qof kaloo caan ah oo miisaan leh ah usoo bandhigi doonaa, number kaloo gashan doonaa. Almuhiim waxaa waaye shan qofood usoo bandhigi doonaa, shanta number ayuu kala gashan doonaa. Laakiin barnaamijka shanta qof waxay yihiin asiga ma ogo. Waa u kala dambeysii doonaa, waa u kala hormaysii doonaa. Adigaana daawanayo inta aad arkin dadkan fikradooda. Qofka koowaad markaa sheego nambarka oo kaaga jiro, sheego hebel nambarka si commentiga kusoo wareer. Shantaada qofood iyo shanta nambar ee ku kala jiraan, adooda qof qashin, natiijada aad ogaanin, dadka aada ka ogaanin oo aan soo bandhigayo, commentiga nagula soo xariiq si aan u aragno fikradaada, dadkan kalena si aan u aragno fikradooda. Daawasho wacan. Macalinka gymka, soo dhowo macalimow.
Afika Buur.
Macalimow, waxaan ku hayaa shan qofood oo caana. Shantaada nambar ayaa kala gashanaya.
Macnaha waxaa waaye labo iyo labo iyo hal.
Haa.
Macnaha number one.
Shan nambaraa haysataa, shan qofood oo caanan waa kuu hayaa. Qofaan kuu soo sheegi doonaa. Nambaraa gashanaya.
Lambaraa gelinaa. Okay.
Diyaar waa taa, soo maa?
Ah, insha Allah, soco.
Okay, qofka ugu horeeyo ee aan kuu soo bandhigo waa Asad Xaajiyow.
Oh, Asad Xaajiyo, waa ku salaam taliye. Asad Xaajiyo, number one.
Number one aa geli, soo maa?
Ah.
Sidoo kale waxaan kuu soo yeeriyey ama aan qofka aan kugu xijiyey wuxuu yahay Taliya Macal Mahdi.
Maxamed Mahdi, number 4.
Number 4. Sidoo kale alfanaan Marwaan Yare.
5.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ah, ah, ta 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 ay gaatan. Xasan markan waxay soo dhigeysa.
Waxaa rabaa kala hormarsiin karaa.
Iyo madaxweynaha dalka waaye, number one oo u qalmay. Laakiin number one ma bedeli karaa?
Ma bedeli kartid.
Okay, madaxweyne waa ku salaamay sidoo kale adiga leh. Maadaama number one lagu jiro, number 2.
Sidoo kale alfanaan Dayax Dalnuush.
3.
Sidaas ayay kaaga dhamaatay.
Ah, dadka laakiin waa u gaadaniyo.
Saasaa la rabaaba.
May, laakiin madaxweynaha inaa soo hormarsay because madaxweynaha madaxweynaha dalka waaye.
Ma soo hor anaa daarba Gadaalaan dhigaa, adima imaamulani.
May.
Fikradaada
Social media dadku jiro ay dhisay caan ahayd dadka ninkan.
Caan ma aho macalinka maxaa?
Ma ya madaxweynaha social media waa isticmaala marka.
Waa isticmaala, caan waaye.
Intuu ka isticmaala?
Waa ku daawadaa. Macalimuhu dooda iska dhaafay, aad umaadsantahay.
Ay, sidoo kale, sidoo kale.
Caaisha, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Caaisha, waxaan kaa rabaa shan nambaraa haysataa, shan qofood oo caana aan kuusoo bandhigi doonaa oo hal hal ah.
Sax.
Nambarka oo kaaga mudan yahay ayaa gasha doontaa, okay?
Okay, haye.
Waa fahanti soo maa? Nambar hebel qofka marka magaca kuu sheego, qofkan nambar hebelaa gashtaa leedahay.
Haye.
Waa fahanti soo maa?
Waa fahmay.
Qofka ugu horeeya oo aan kuusoo bandhigi doono wuxuu yahay alfanaan Dayax Dalnuush.
Wow. Lambarki waxaa gasha lahay number 2.
Number 2.
Haa. Fanaankeyga waa taageera.
Qofka labaad aan kuusoo bandhigi doono wuxuu yahay Asad Xaajiyo.
Number 3.
Number 3.
Haa.
Qofka saddexaad ee aan kuusoo bandhigay wuxuu yahay Farmaajo.
My God. Number 4.
Number 4.
Haa.
Qofka kale ee aan kuusoo bandhigay wuxuu yahay alfanaan Marwaan Yare.
Number 5. Hal lambar aa ii taagan.
Qofka ugu dambeeyo ee aan kuusoo bandhigay wuxuu yahay
Qofkaas lambarkaas muu qalmaa?
Qofka ugu dambeeyo ee aan kuusoo bandhigay wuxuu yahay Dhifiq.
Number 1 lebi maanta dhan gadaal u dhiganaya, qof asaayid jecesha lagu keenaa isdhahay.
Ay.
Dhifiq baa ii keenaya bo, ma kala bedeli karaa?
Bedel wax looma jiraan.
Afka cala buuxa khalad baa.
Ah!
Dhifaq maanta number one gelina.
Dad waxaa kuu soo bandhigay Day, dad waxaa kuu soo bandhigay miisaanka culus.
Number four gelina. Daxdal noshaa number two geliya, dhifaqa number one gelina ma.
Ee adaa gashatay, adaa u banaysatay.
Madaxweynaha dalka, madaxweynihii hore dalka.
Ee adi ma geesano.
Waxaa geliya Number four.
Adi ma geesano.
Waxaa waa la isku dheelo abo.
Aadaa umahadsantaha Caaisha. Taasina waxay ahayd Caaisha iyo fikradeyda.
Fikradee way qasabtay.
Waa dhowahay.
Simran, waxaa kuu soo bandhigi doonaa shan qofood oo caan ah, waxaana haysataa shan number. Qofka aan kuu soo bandhigo oo aan magaciisa aa maqashid, waxaa leedahay number hebelaa gashtay.
Sax.
Waa fahamtay soo maha? Qofka ugu horeeya aan kuusoo bandhigo wuxuu yahay Asxaajiyo.
Number one.
Qofka labaad ee aan kuusoo bandhigo wuxuu yahay alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Number two.
Qofka saddexaad aan kuusoo bandhigo wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Number three.
Waxaa kaloo kuusoo bandhigay madaxweynihii hore ee Farmaajo.
Number four.
Qofka ugu dambeeya ee aan kuusoo bandhigay wuxuu yahay Taliya Macalmahdi.
Number five.
Number five aa gelidi. Waa ku qanacsantaha nambaradan?
Aad iyo aad walow.
Waxaan ka laabasho ma lahan.
Maya.
Amaa leedahay nambar hebel iga bedel, nambar hebel.
Ma bedeli karaa?
May, ma bedeli kartid.
Efran hadaa bedeli lahaa, madaxweynaha number one aa ka dhigi lahaa.
Madaxweynaha ku qaldoonta soo maha?
Hadda ma ogin de inuu soo socdo maho.
Maxaa adiga ma nambaradan dhaqaalaysatid, number one iyo number two?
Ee ma isdhehinin de madaxweynaha imaanaya.
Mar walba wax fiican inay gadaal ka imaanayaan.
Okay, hadda way dhacdo, waa ku qanacsanahay.
Waa ku qanacsantaha soo maha?
Yes.
Aadaa umahadsantaha Simran Sona.
Thank you.
Boosteeyo Cabdi Xiiri.
Yes.
Mrs Boska.
Bilan.
Boosteeyo, waxaan kuu soo bandhigi doonaa shan qofood oo caan ah.
Hee.
Waxaa haysataa shan number.
Hee.
Qofka markaan kuu soo yeeriyo, nambarka uu kaa mudan yahay ama uu kaaga jira yaa sheega doontaa.
Haye, meeqa lambar ama?
Shan nambar haysataa, shan qofaa kuusoo bandhiga. Qof markaa kuusoo bandhiga, nambar hebel oo iiga jiraa leedahay.
Okay.
Hadhow waa igaadi iyo saan waa iyo nambaraa dhaqaalaystay ima jirto.
Ma jirto. Ku soco.
Boosteeyo Cabdi Xiire, qofka ugu horeeyo ee aan kuu soo bandhigo wuxuu yahay Farmaajo.
Aaba Farmaajo, lambar 1.
Qofka labaad ee aan kuu soo bandhigo wuxuu yahay alfanaan Marwaan Yare.
Lambar 5.
Alfanaan Dayax Dalnuush.
Ha. Soo horumari weys. Lambar 2.
Taliye Macal Mahdi.
Lambar 4.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Hoogayay tubta, astaghfirullah. Hawaay gaade.
Adaa nambaradaada iska khasaariyay, ani kuma gaadin.
Bedeli kari.
May, nambarka kuu soo hor waa taqaan soo maha?
Saddex ay soo haray.
Xasan Sheekh Maxamuud number 3.
Maya. Hay, adi madaxweynaha la soo hormariyaaye.
Aniga haddaa rabo gadaalaan dhiganaa, dhexdhexaan gashaa, waa soo hormarinaa. Jos.
Ii bedel hal mar.
Bedel wax looma jiraan. Boosteeye aadaa umahadsantaa.
1 ii bedel.
Taasina waxay ahayd boosteeye iyo fikradeyda.
Sorry madaxweyne.
Thanks. Aftaab, soo dhow macalimo nin weyn.
Waa dhawaay Jaaluuk Saal Afka Cali.
Aftaab, waxaan kuu soo bandhigi doonaa shan qofood oo caan ah oo social media si fiican looga yaqaano.
Waa gartaa.
Waxaana haysataa shan number.
Haya.
Qofka aan kuu soo bandhigo number ayaa gasha doontaa.
Waa garteen.
Oo adiga xaggaaga kaaga qalmo.
Waa garteen.
Qofka ugu horeeya aan kuu soo bandhigo wuxuu yahay Asxaajiyo.
Ku waaye.
Number kuwa gasha soo maha?
May, lambar kuwaa geliya ma ku dhihi kari.
Number gashahe.
Qofka yani dad kale oo si yani ka sareyna ii keenta laga yaabo.
Ma ani I don't care about.
Social media miyaa mise yani?
Social media.
Social media ama Asxaajo lambar kuniya.
Ha. Number kuwa geli soo maha?
Ha, lambar 1.
Qofka labaad aan kuu soo bandhigay wuxuu yahay alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Lambar 2.
Qofka saddexaad aan kuu soo bandhigay wuxuu yahay Marwaan Yare.
Marwaan, Marwaan, Marwaan. Ninaa heshiis aad u jeclaa waaye.
Adaa lagaa rabaa.
Labada lambar aan kugu talagalo waa laga qaatay, lambar 3 aa tahay.
Qofka afaraad aan kuu soo bandhigta wuxuu yahay madaxweyne Farmaajo. Ex Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lambar 5.
Madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Booska banaan lambar 4 waaye, dal xorey lambar 4 uu leeyahay.
Number 4.
Ha.
Okay, waa ku qanacsantaa sooma nambarada?
Ha, of course.
Okay, aad aa mahadsantaa Aftaab.
Waa mahadsan tahay.
Sundus, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Sundus, waxaa kuu soo bandhigi doonaa ama aan kuu sheegi doonaa shan qofood oo caana, waxaana kala gashan doontaa shan nambar ah haysatid.
Hay.
Qof markaan kuu sheego, nambar hebel oo iga jiraa dhihi doontaa. Okay?
Okay.
Qofka ugu horeeya aa kuu soo bandhigay wuxuu yahay Alfanaan Marwaan Yare.
Marwaan Yare kaalinta saddexaad.
Nambarka saddexaad.
Haa.
Qofka labaad aan kuusoo bandhigay wuxuu yahay Asad Xajiyo.
Kaalinta koowaad yoo noqon doona qofkaa gashi doono labo.
Nambar 2. Qofka saddexaad ee aan kuusoo bandhigay wuxuu yahay alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Kaalinta koowaad.
Kaalinta koowaad soo maha?
Haa.
Qofka kale aan kuusoo bandhigay wuxuu yahay Farmaajo.
Kaalinta shanaad.
Qofka ugu dambeeya aan kuusoo bandhigi doono wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wa?
Maya wuu.
Ee shanta wayba dhamaatee.
Ma dhammaanin.
5 ilaa 5 ay
Kanaa ugu dambeeyo, number 4 aa kuu dhiman.
Madaxweynaha dhan baa number 4 la geyn karaa, xaa qaldan.
Adaa gashatay, adaa Baneysatay.
Maya.
Eh.
Kaalinta koowaad.
Ma jirto waxaas.
Ee madaxweynaha dhan waaybe.
Adiga kuu taal.
Madaxuu ii saaray, yani kaalinta afaraad ma geli kari.
Calaa kulli xaal, number 4 ayaa gashatay. Sundus, aadaan u mahadsan tahay maadaama aan nagala qayb gashay barnaamijka.
Ma gashan hadoo.
Adaa gashatay, adaana samaysatay.
Gashan.
Sundus, aadaan u mahadsan tahay. Macalimu Maajid, soo dhawow.
Afka loo dhawaay taliya.
Macalimu, waxaa kuusoo bandhigi doonaa shan qofood oo social media si fiican loogu yaqaano oo adigana aad taqaano oo dadweynahana ay yaqaanaan.
Sax.
Waxaad gashan doontaa shan number adiga ay haysatid.
Shan lambar oo kow, laba, saddex, afar, shan aan kala dooranaa.
Qofaan kuusoo yeeri doonaa, qofkaan number hebel ayuu iga qalmaa.
May hal mar waa ii wada tiris.
May, hal mar aan ku wada tirinay.
Tali way ka leedahay no. Igu sharaf.
May, ma jirto. Waxaas ma waxaas ba lama jiraan. Waa kuusoo yeeri doonaa, adaa gashan doona.
Soo soco.
Diyaar waa ta soo maha?
Soo soco.
Qofka ugu horeeyo waa qof miisaaniyadiisa aad u culus tahay, waana Asad Xajiyo.
Asad Xaajiyo youtuber waaye, intaa kaa salaamaa. Lambar 1.
Number 1.
Aad weyn.
Qofka labaad aan kuusoo bandhigi doono wuxuu yahay alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe, of course, lambar 3.
Qofka kale ee aan kuusoo bandhigi doono wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, lambar 2.
Qofka afraad aan kuusoo yeeri doono wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lambar 4.
Qofka ugu dambeeyo aan kuusoo bandhigi doono wuxuu yahay alfanaan Marwaan Yare.
Marwaan Yare, lambar 5.
Waa ku qanacsanta nambarada?
Waa ku qanacsanahay maanta. Yaa ka cararaya maqantaa?
Bedel ma jiro. Ah.
Waalid ina meesha soo gelinaysaa ka cararaya.
Maya, waalid meesha ma Ah, saasaa u banaysatay.
Lambar 2 waxaa u binay. Ha.
Waalid haddaa ka cararaysay, Asxaji maa number 1 ku tuuri leyd?
Maya, calaashaan Asad Xaajo iyo qof baaka youtuber oo afaat social media waxaas waay.
Aad iyo
Laakiin waxbaa jira mogta, waxna waa social media, waxna waa real life.
Aad iyo
Real life hadday noqon lahayd, waalidka lambar 1 ay gelin lahaa.
Ay. Aad iyo aad aadaa umahadsantaa. Kaasina wuxuu ahay fikraddii Maajid, wuxuuna ahay qofka ugu dambeeyey ee barnaamijka. Intaa kusoo gabagabay doonaa, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.